Waxaan ku hormaraynaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, iyadoo aan eegi doono murankan waxa uu salka ku hayo. Labada dhinac ayaa isku haysta awoodaha shaqo ee labada xafiis. Haddaba dastuurkan kumeelgaarka ayaa dhinac kasta uu cuskanayaa. Waxaan eegaynaa labada mas-uul keebaa waddada sharciga ku taagan. Arrintan ayaan wax ka weydiinayaa Abukaate Tahliil oo ah sharci yaqaan arrimaha sharciga ku xeel dheer. Bal marka hore waxaan weydiiyey Abukaate Tahliil in uu faahfaahin naga siiyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, awoodaha uu kala siiyey labada xafiis, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Awoodaha shaqo ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaa lagu baaraa sideed ahaan dastuurka waddanka u degan. Mushkiladda Soomaaliya haysatana waxay tahay hal shay. Annaga dowlad barlamentaria ayaa noo dhisan. 60-kana laba madaxweyne isku soo bedelay dowladdii barlamentaariga, Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariisto, waa dhinteen. Labadaas dowladood waxay soo mareen dowlad barlamentaari ah. Madaxweynaha awoodo gaara ma lahayn, awoodo ceremonial uu ahaa. Dastuurkii marka dastuuradii ka dambeeyey waxaa jiray xeerkii golaha sare kacaanka ee waddanka ku maamulayeen, iyaga kooxahaan u maamulayeen. Markii dambena madaxweynehay delegation siiyeen. 79-kii dastuur la sameeyey. Dastuurkaasna wuxuu awoodda siinayay, weliba waxaa ku jira qodob kale oo awoodaha gaarka ah madaxweynaha la yidhahdo. Madaxweynaha ayaa ahaa golaha fulinta, xilal badanna waa hayay. Taas marka modelkaas wuxuuna dhex joogay 22 sano. Markii kumeelgaarada la gaaray, kuwii kumeelgaarka ahay sida Cali Mahdi iyo kuwaasi ka soo tag, 2004-tii waxaa la sameeyey isagana axdi qarameeda la sameeyey. Axdi qarameedkii Cabdullaahi Yuusuf markii dambe iyo ninka la yihahdo maxaa Nuur Cadde iyo Cali Geedi kulle ay soo mareen.
Nuur Cadde iyo Cali.
Madaxweynaha awood ma lahayn, ra-iisul wasaaraha iyadana lahaa. Waxaa soo haray kii 2012-kii la soo saaray. Qodobka 79 faqradiisa koowaad wuxuu leeyahay awoodda fulinta dalka waxaa awood u leh golaha wasiirada, golaha wasiiradana waxaa xukuma ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo jiro isla qodobo kale oo dastuurkaas ku jiro oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaadi karo wasiirada iyo hay-adaha dadka haysto dhan.
Waay, awoodaha madaxweynuhu maxay yihiin?
Awoodaha madaxweynaha ceremonial waay. Madaxweynaha wuxuu ka markhaati kacaa Xubin sharafeed keliya ma, wuxuu kaloo ka markhaati kacaa marka sharci lasoo dhaqangelinayo ay golaha wasiirada geeyaan baarlamaanka, baarlamaankana uu sharci ahaan u ansixiyo.
Xubin sharafeed aad leedahay.
Labadan hay-adood yaa dhexdhexaad u ah oon awoodahaas nala lahayn madaxweynaha. Isagaa loo geeyaa, wuxuu iska hubinayaa madaxweynaha in sharcigaas codka lagu bixiyey uu fasaxayo qaanuunkan in lagu soo saaro ama qofkaas in lagu magacaabo. Haddii uu iska fiiriyo kadib inuu waafaqsan yahay dastuurka, inuu waafaqsan yahay sharciyada waddanka, uu saxiixayo. Maxay ka markhaati kaceen? Wuxuu ka markhaati kacayaa in dariiqii saxda ahaa iyo si waafaqsan sharciga loo sameeyey arrintaas. Way jiraan waxyaabo badan oo la sameeyey kumeelgaarka inta la wada ahayo dhan oo aan sharciga waafaqsanayn, laakiin oo aan dastuurkana la fiirin.
Tusaale, waxaa ku qoran dastuurka madaxweynuhu inuu yahay taliyaha ciidamada, isla markaana taliyayaasha isagu magacaabo. Marka ayada arrintaa fasiraad naga sii.
Taliyayaasha ciidamada sideed ahaanba soo jeedinta waxaa markaas iskale ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Magacaabidda madaxweynaha iyada sidoo kale magacaabid sharafeed, sida sharciyada uu saxiixo uu tanna u saxiixa, waxayna noqonaysaa ninkaas si saxa in sarkaalnimada lagu siiyey.
Isagu keligiis ma go'aansan kara inuu taliyo magacaabo?
Initiative ma laha madaxweynaha.
Waa inuu soo jeedinta golaha wasiirada.
Hadduu Golo wasiire asaga madax ka ahaan lahaa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, wuu soo jeedin karay dastuurka 79-kii, kii 90-ka xataa.
Waay, waxaad ogtahay dooda hadda taagan iyo khilaafa oo maalmo socda oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna soo bilowday markii ra-iisul wasaaruhu xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, agaasimo cusubna uu magacaabay hay-addaasi. Madaxweyne Farmaajona uu ka hor yimid arrintaasi. Labada mas-uul keebaa sharciga ku taagan?
Horta hal shay in la ogaado. Wuxuu ku wareejiyay asaga inuu howshiisa wato. Therefore Hadday raalli isaga ahaayeen, problem way tahay qaanuun ahaan, laakiin hadda aysan raalli iska ahayn, qof kastaba awooddiisa sharciga ee dastuurka qoraayo ayaa xadidaysa qofka iska lahaanayo tallaabooyinka noocaas inuu qaado.
Yaala tallaabooyinkan inuu qaado, inuu agaasime xil ka qaado, mid kalena magacaabo?
Agaasimo keliya maaha, wasiiradu xataa xilka ka qaadi karaan, dastuurkay ku qoranta. Asoon cidna kala tashan.
Ra-iisul wasaaraha?
Ha. Golaha wasiirada, saraakiisha dowladda, reserve hadda agaasimo waaye ninka odagaha la haysto. Agaasimo iska dhaafay, wasiirada xataa waa ka qaadi karaa. Isla dastuurka u banaynayo maaha xataa sharci hoosaad oo dastuurka ka dhashay.
Marka labada mowqif iyo labada go'aan ay kala qaatay markaad eegto, waxaa sharciga waafaqsanaad leedahay ra-iisul wasaaraha?
Hadda ra-iisul wasaaraha waafaqsan.
Ayaa sharciga waafaqsan. Waay. Sidoo kale waxaad ogtahay arrinta xilka qaadista wasiirka amniga inay iyana dood kala dhalisay, oo guddoomiyihii golaha shacabkana uu yidhi hanaanka loo maray dhaarinta iyana ma waafaqsana kala sarreynta iyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas sharci ahaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta dhaarinta hanaanka loo maro waxay tahay in kitaabka Ilaahay lagu dhaariyo. Goobta lagu dhaariyey duruufaha gaar hadday khasbaan, waxay dhibaysaa ma yaraatay ma jiraan, durini ma keeni karto.
Xujo ama shuruud ma noqon karto in baarlamaanku dhaariyaan?
May, qasab maaha, qasab maaha madaxweynaha.
Wasiir kale ma dhaari karaa oo xukuumadda ka tirsan?
Wasiir kale xukuumadda waa dhaarin karaa.
Wasiirka cadaaladda kale dhaari.
Ha, cadaaladdaa la dhaarin jirtay walba.
Haye. Marka wax sharci diidaa ma jiro?
waagi Maxamed Siyaad Barre xataa.
Wax sharci diidaa ma jiro?
May.
Waay. Markaad eegto xaaladan kala guurka ah iyo go'aankii uu madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey awooddii amniga iyo doorashada, miyay madaxweynuhu ka wareegeen dhammaan awoodihii dastuuriga ahaa ee uu lahaa?
Madaxweynaha problemka ku dhacay aan kuu sheego. Intaan la gaarin xilligii madashii uu ka dhacayay madaxweynenimada oo 4ta sano ahayd,
waqtigiisi,
shirkii socday 7dii bishii Febraayo inuu ka soo taga maahayn asagoo gunaanadkeeni iyo heshiis laysku waafaqsan yahay. Taas waxay keentay vacuum ay keentay. Vacuumkana dastuurka si kiyaara uga hadlayo. Vacuumka wuxuu leeyahay dastuurka, isla markiiba vacuum hadduu dhaco, xilka waa ka wareega, waxaa qabanaya ra'iisul baarlamaanka. Ra'iisul baarlamaankaana diiday.
Isna xilligiisa ka dhamaaday.
Isagana qofku ku eedi kara mal, maxaa waxay uga dhammaatay, maxaa la yidhahdaa, shirkii oo uu ka soo tegey inuu ka soo taga maahayn iyadoo gunaana la geeyo la talinu warkaas u baahnaa.
Waay. Marka dhammaan waa ka wareegeen leedahay awoodihii dastuuriga ahaa ee
Qaanuun ahaan haa.
Wax awooda u haray
Xataa inta kaloo lasii dheereeyey iyo Mursaloo diiday inuu isaga qabto iyo waxaasoo dhan waxay waafaqsan yihiin maaha dastuurka.
Marka madaxweynuhu muxuu ku fadhiyaa maanta Villa Soomaaliya?
Wuxuu ku fadhiyaa waxaa ka raaliya inta hadeertaan rabta madaxweynenimada iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka jiray.
Sifa sharciga kuma fadhiyaa leedahay?
Wayse qaanuun ahaan maya.
Waay. Khilaafyada noocaana ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way soo laalaabteen. Ma dastuurka ayaan kala cadaynayna awoodaha iyo shaqooyinka labada mas-uul ama labada xafiis, mise madaxda ayaa xadgudub sharci sameynaya?
Horta warku siiyo dastuurka iyo sharciyada waddanka oo la raaco horta waa nagu yara zaman dheer. Haddii la raacayo, waxyaaba badanoo la sameeyey xataa lama sameeyo. Marka bareer hadday tahay, qof kasta waxaa u digniin u ah in mustaqbalka lagu dabageli karo. Kow, violationka lagu sameeyo constitutionka kaama harayo, qofna kaama dhicin karto. Ra-iisul wasaaraha laftigiisana awoodaha uu isticmaalayo mar kastaba ha iska fiiriyo dastuurka. Sababta waxay tahay, adiga waxuu sharci kuu idmay maahane wax kale kuma shaqayn kartid. Aniga meheraddan waxaan ku jiraa 1980kii, qaadiyaan ahaa, ilaa haddana qaanuunkan ka shaqeeya.
Waay. Marka maxay tahay waxa mar kasta khilaafka isku dhaca keena? Dastuurka uu wax kasta ku cad yihiin.
Waxaa keena kuu sheego. Problemkeena waxay tahay annaga oral society anna waxa qoran ma akhrino. Waxa qoran qof kasta hadduu akhriyo wuu iska dhaafi lahaa waxaan qornayn. 4 sano Cunuga dhashay wax ma kala garto. Muddadaasay uga tegayan, xataa muddadii looma dheerayn. Dowladnimada waa la baran karaa, dhibaato male.
Way maadaama khilaafka mas'uul uu weli taagan yahay, yay tahay cidda awoodda sharci u leh inay go'aan ka gaaraan?
Hadda problemka jira waxay tahay baarlamaan jira male oo haddeertaan xilgaarsiin waayo, tallaabooyin cusub ma qaadi karo. Taas waa kow.
Kow.
Madaxweynaha isaga iskiis uga tanaasulay ayaan dhawey, xataa sheegashadii ku saabsanayd muddada la kordhiyey. Qofka keliya oo la idmay ee xilgaarsiinta ah oo ra-iisul wasaare ah, awoodihii dastuurigaana leh ee jooga, waxaa waaya ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha. Waktigaa siiyey, asagana waxaan u rajeynaa inuusan ku ceeboobin oo qaanuunka mar kastaba raaco. Arrintan la isku qabsaday, arrintan la isku qabsaday sideed ahaan fadeexo waayo. Gabar Soomaaliya oo laga watay gurigeeda oo muddo maqnayd oo laga mudaaharaaday, aysan dowladda dhexe war ka soo jeedin, markii la yidhi albeer waxbaa la baaraa, ma hayaa wax laxaa la xiraa, in muran dhasha xataa ma ahayn. Maxaa yeele qofka Soomaaliga ah waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta qaranka inay naftiisa iyo maalkiisa difaacaan. Xilka koowaad oo saaran kaas way. Xilka kale wuxuu yahay oo xilka ugu weyn kaas ka siiba waxay tahay integrity-ga dhulka Soomaaliyeed inay dhowraan oo Soomaaliya aan la kala qayqaybin, inuusan dagaal dhicin, qofka muwaatinkaana inuu xorriyad ku joogo waddanka.
Way waad ogtaho warqad jawaabaha oo ra-iisul wasaaruhu uga jawaabayay tii madaxweynaha ee uu ku sheegay inuu iscasilaad usoo gudbiyay agaasimihii nabad sugidda, isla markaana la taliyaha amniga qaranka uu ka dhigay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynuhu wuxuu muujinayaa is-hortaag ku aadan inay cadaalad hesho Ikraan. In madaxweynaha dalka lagu eedeeyay in cadaalad qof muwaadina uu helo inuu hortaagan yahay, iyada laftirkeeda dembi ma tahay?
Horta eedaynta sideed ahaan waxay tahay markaas waa wax la malaynayo inaad adiga gasho ama la hayo daliil caddaynaya inaad samayso. Gabadhan la dilay qof Soomaali oo raali kaama jiro oo Ilaahay ka cabsanayo. Anigayga haddana waxaan kuu sheegaya, familkayga xataa laga dilay. Tii Ilaahay gooni waayo ninka u sabraayo, laakiin qofkaan sabrayn xaqiran reerka hooyadeed meelay ku oynaysa ayaa muslimiin.
Ciddii hor istaagaysa inay cadaalad hesho, sharcigu muxuu ka qabaa?
Xaaraan waayo, obstruction of justice crime waayo.
Waa dembi.
Ha.
Qofkii ee isku day inuu hor istaaga cadaalad.
Caqabad u dhigo cadaaladda. Qasabna maaha qofka la eedeeyay inuu dembiilo noqdo. Waxaa lagama maarmaana marka dacwad lagu oogo in loo baahanayo wax ku caddeeyo.
Waay madaxweynuhu in taliyihii ama agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee arrintan lagu eedeynayo uu diido in xilkii laga qaado, isla markaana xil kale uu u dhiibo.
Horta problemka Soomaaliya
Iyada ma oran karnaa waa is-hortaag oo
waxaa interpretation qalada oo immunity-ga laga sheegaa jiro. Qofka sarkaal dowladeed waa lama eedayn karo meelay ku qoran tahay male. Baarlamaani waa lama eedayn karo meelay ku qoran tahayna male. Baarlamaaniga xilkiisa baarlamaan markuu gudanayo lama eedayn karo. Xuduudda hadduu ka baxo oo asfeero dad kale uu galo, qof la dhibaateeyo, sheeko la yidhaha xasaana ma jirto.
Waa la eedeyn karaa waana la xisaabtami karaa.
Waa la eedayn karaa waana lala xisaabtami karaa. Xataa xasaanaad ka qaadid uma baahna. Qofka hadduu flagrant delicto galo uma baahna. Gabadhaas marka ilaa haddeertaan flagrant delicto oo aad u cad ma jirto, laakiin hal shay aa jiro. Waa loo yeeray, waxaa la sheegay in CCTV ay masawiraysay baabuurka lagu qaadayna ay NISA lahayd. Ninka qaaday laftigiisa darawalkana magaciisa la sheegay. Waxaa kaloo daran oo waxaan maqalnay waa tuta hearsay waay, laakiin hal shay yaqiin ah: habeenkii la wadanaya in baabuur pick up ah lagu qaado. Dadka dhammaantood waxay sheegayeen inuu yahay baabuur NSS leedahay. Aniga kama warqaba taas, laakiin haddii tuhmo noocaas oo kalaa jirto, ku faanaan markay dad dilaan.
Marka waxay u haystaan dadkaas inay xaq ku dileen. Hadda way dafireen. Marka waswaasay dhalanaysaa, sabab keenta waa dacwad in la dhaqaajiyo.
Waay, in ra-iisul wasaaruhu marka isagoo ka duulaya kiiskaasi muddo 48 saac u qabto inuu warbixin kusoo gudbiyo agaasimihii nabad sugidda, agaasimuhuna uu yidhaahdo golaha amniga ayaan u gudbinayaa, dabadeedna uu go'aan qaato ra-iisul wasaaruhu xilkii ka qaado, agaasimo kala magacaabo, ma tahay tilaabo sharciga waafaqsan ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay?
Horta asal ahaan yaa soo jeediyey in laga dhigo agaasimaha NSS? Waxaa soo jeediyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha wuu saxiixaa maahan, isaga ma magacaabin. Taas waa kow. Labo, mar hadday jirto eed sharci ah, ra-iisul wasaarahana uu weydiistay inuu evidence soo diro, uu ka diiday, tallaabadu qaaday justified.
Waa sax leedahay.
Ha, aniga hadduu ila tashan lahaa Fahad, waxaan ilaa ka joog, u jawaab. Haddaad tahay qof aan dembi gelin, u jawaab, saas iyo saasaana u gelin. Laakiin qolada lagu sheegay oo NSS ku sheegtay way dafireen.
Waay, marka waa shar waxaa leedahay saxay ahayd tillaabada ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa ugu dhammaaday, qayb ka mid ah baarlamaankii bedeli lahaa ayaana lasoo doortay. Ma jiraan wax door ah oo xaaladan uga bannaan?
Maya, ilaa la dhaariyo.
Baarlamaanka hadda jooga?
Kan joogana uma banaana.
Kan soo socda maba dhamaystir.
Maya, xil kale ma qaban karo, waa dhammaatay shaqadaas. Wuxuu sugayaa in la dhaariyo dadka marka lasoo doorto bis.
Marka golaha shacabka iyo baarlamaanka hadda joogaa wax hawl kale ah oo ay qaban karaan ma Oo sharcigu siina?
Ma jirta haba yaraatee. Maya, haba yaraatee. Marka guddi sharciga oo dhaaftay. Hadda haddaan Februaayo iyo Maarso ku jirno, ilaa xad waxaan leeyahay aan iska jeclo. Meeqaa la maraya? Ku haystaa sidii loo dhisi lahay baarlamaanka cusbay oo la carqaladayna. Anu jeega dowladeed, alxamdulilah, 84-tii ka dhaaftay. Hadda ma rabo, laakiin hal shay jirto. Dadka rabo oo qaarkoodna ma wada xumo kulligood. Dadka rabo waxay ahayd in muddo gaaban loogu sameeyo, ishayshaysad aan dhammaanayn aan dib u dhigin.
Waay, ugu dambeyn marka ma waxaad leedahay waddankan waxaa mas-uuliyaddiisa maanta ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo Iyo golihiisa wasiirada.
iyo golihiisa wasiirada.
Oo maxaa ra-iisul wasaaruhu ka mamnuuca oo tilaabaha uusan qaadi karin xilligan, maadaama qudhii dad badan ay dood ka dhigayaan xilli kala guura ayaa lagu jiraa oo ra-iisul wasaaruhu cidna kama qaadi karo xilka, cidna uma dhiibi karo, ay qabaan dooda?
Intay ku qoran tahay?
Ma jirtaa?
Haddii madaxda qaranka qof xilkaas leh oo awoodda fulinta leh uu ku sima yahay, waddanka hadduu gubanayo fiirsamaya, waxba ha qaban, intay ku qoran tahay?
Waa inuu tilaabo qaadaha leedahay.
Tallaabooyinka qaarkood waxaa la qaadi karaa weliba tan dembiga hadda la sheegayo dadka lagu eedeeya qasab ahaan waxaa caddayn karta maxkamad. Aniga ma caddayn karo, laakiin dembi dhacay oo qof maskiina oo ubad yar ah oo hadda soo baxayso lama baari karo. Meelay ku qoran tahay ma jirto.
Hay-addan nabad sugidda oo ka mid ah hay-adaha amni ee ugu muhiimsan dalka, sharciyadeeda markaad eegto, ma hay-ad dee hoos timaadaa wasaaradda amniga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, mise waa hay-ad toos u hoos tagta xafiiska madaxweynaha?
Madaxweynaha wax iyada hoos yimaada male. Madaxweynaha waa odaygii qaranka waayo, nabadoonka guud waayo, safiiraduu soo dhaweeyaa, baarlamaankuu furaa, baarlamaanka wuxuu soo ansixiyaa loo geeyaa, sharciguu ka dhigaa, golaha wasiirada waxay usoo diraan oo dalaba oo qof la magacaabayo u magacaabaa.
Waxa aan inta ahayn malaha.
Initiative-ada asaga ma laha. Waxaa soo bilaaba, horgeeya, waxaan loo keenina ma magacaabi karo.
Isagu?
Ha.
Waay.
Dastuurka si cad u
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa.